Raggii waa saan rag waa dabeecad. Qaalat iraabicatu waxay tihi: zawjii zawjkaygu ka leyli Tihaamata, habeen waxaabad moodaa dabeecadiisa iyo deganaantiisa Tihaama, Maki iyo Madiine habeenkoodoo kale. Maki iyo Madiina wax ka habeen fiican ma jiro, maalintan bay kulushahay. Adduunka habeenka Maki iyo Madiine wax ka fiican, bustana isa saari maysa, hurdana kaba kici maysa. Laa way fasiraysaa, laa qarun wax qabow ma aha habeenku, habeenka Tihaamo, Maka iyo Madiine iyo agagaarkooda habeenku ma kulula. Laa xarun ma aha, walaa qurun qabowna ma aha, walaa makhaafata cabsina ma jirto, walaa sa'aamata cajzi ma jiro. Marka ninku waaba saasoo nin waxaa weeye degan oon kululayn, qabooweyn oo mutawasit ah oo aan yani aadan ka cabsanayn oon ku dharbaaxaynin, aadan ka cajizaynin. Ninka way ammaanta gabadha, xogaa ammaanay, ninkana gacanta u gelisay, tana hagaagsanay. Qaalat alkhaamisatu, tii shanaad waxay tihi, gabadhii shanaad waxay tihi: zawjii zawjkaygu in dakhala hadduu soo galo aqalka fahida, haram cadbaabad muddaa uu iska seexan, sida fahdiga oo kale, sida haram cad. Haram cad way hurdo badan tahay baa leeyahay, kolkaaba wuu iska muxbay tiri. Wain kharaja hadduu baxana asada, ragga wuu iska celiyo, sida libaaxu isaga celiyo. Walaa yasalu, dhan way ka ammaanay. Walaa yas'alu ma weydiiyo camaa cahida, wuxuu guriga ku ogaa iyo alaabtii tiile iyo raashinkii iyo lacagta xaggaad geysay iyo waxbay odhan maayo, uu iska aamusay bay tiri. Ninkana way ammaanto hurdada badan iyo haddii uu, laakiin waxay ku eedaysay dhan bay ka eedaysay. Yana kol hadduu seexda dee waxba ima qabanayo wey. Xagga iyada waa macnaha kaga jira halkaa, laakiin dhibkiisii iyo dheeftiisiiba uu kala seexday, wuu kala seexday dhibkii iyo dheeftiiba wuu kala seexday. Kan waxay tihi gabadhu: in dakhala hadduu soo galo fahida, sida fahdiga oo kale u seexanaya, bimacnaa kaiiru noom wey. Wain kharaja wuxuu yacnaa wain hadduu baxana asada, sida libaaxu wax ragga isaga celiyaa. Walaa yasalu camaa cahida. Qaalat alkhaamisa saadisatu waxay tihi: zawjii zawjkaygu, kana cunto badni waxbay ku eedan doontaa. Zawjii zawjkaygu ina kala hadduu cuno lafa, wixiiba wuu duuduuban. Wain sharaba hadduu cabbana ishtafa, wuuba heemaarsanba. Wain idajaca hadduu jiiftana iltafa, wuuba isduuduubaya, madaxiyo lugahaba wuu qarsan. Walaa yuuliju maba gelinayo alkafa gacanta, gacantaba jidhkayga iyo maradayda toona ma soo dhex gelinayo, liyaclama albafa, aniga xaajadayda iyo baahidayda inuu dareemo. Iska seexanu bay meejaamu iska duuduubaya, gacantiisana xaggayga usoo fidin maayo gacantayda, gacantiisa. Kana waxay ku eedaysay hurdo badan iyo cunto badan lama ma fiicna inay hurdaduna kugu yara ama cuntada kugu yaraato, wiqaaca iyo reer dhaqashaduna kugu badnaataa ammaana baa layidhi. Haadihi hiya rujuuliyatu. Laakiin haddaad cuntana badnaato, seexadkuna kugu badnaado, raganimadu ay kaa yaraato, jacayl meejaa ma yaalaan. Cuntadoo yar baa la jeceliya mogtay, cuntadoo la badsada raganimaba ma keento. Cajzi iyo waxaad ka qaadi hurdi iyo balqan iyo waxbaa. Hadduu ruuxu balqanku ku batana rajulba ma noqon karayo, tog biyo unbaa kugu furmiyo balqan, khalaas. Qaalat isaabicatu, tii toddobaadna waxay tiri, marka tanna waxay leedahay ninku waa nin hurdo badan, laakiin ma shaqo badna bay ujeedaa. Liyaclama albasada ila way hadalkiibay qarisay, gacanta yani inuu marada nabad soo dhexgeliya ma ogolo. Gabdhuhuna dee inaa dharkooda iyo la taataabtay jecel yihiin. Qaalat isaabicatu, tii toddobaadna waxay tidhi: zawjii zawjkaygu bay tidhi, tan yana tii yani saabicadu soo ma aha. Qaalat isaabicatu, saabicadiina waxay tidhi, ama saadisadii ya meen qumanaya. Qaalat isaabicatu waxay tidhi: zawjii zawjkaygu hayaayaau bay tidhi, waa ku yara hayaayo oho yara doqon doqon bay ka dhigaysaa. Hayi ah waa nin had iyo jeer iska lumaya weeye. Ow amase cayaayaau waa nin aan aftahan ahayn oo xagga yana cayiga waxaa loo ciyi waxaa la sidiisaba ninka quraciilkaoo kale ahee aan waxba odhan karaynin. Dabbaaqaa'u waa nin iska daboolan oo waxba aan fahmaynin, sida dabool oo dabool baa saaran. Ama dabbaaqaa weeye oo haddii uu yacni noo yimaado wuu kugu dul kufiba. Kullu daa'in xanuun kulligii daa'un buu lahu isaga u yahay bay tiri. Xanuun rag qabta oo dhanba cudurkiisa weeye bay tiri. Xanuunaan hayninba ninkaa maan aragba gabadhu leedahay. Daa'un lahu, xanuun kasta wuu qabaa, ilaahayna ilaali. Hadday kol afka kula baxaan ugu waa dhimanaysa buuri ya ilan say sheegi waa mubaalaqa way ku jirtaa hadalka, mubaalaqa way ku jirtaa, saasay ka dhigan tahay.
Hayaayaau yani waxaa weeye min alghayi wahuwa alkhaybatu weeye. Yani wuu iska hoogan yahay. Cayaayaa'una waxaa weeye min alciyi, oo ma fasaaxo badna ama jimaacaba ma yaqaano. Dabbaaqaa'una waxay ka dhigan tahay waa doqon uu daboolan yahay. Intaba waa lagu fasiri karaa. Kullu daa'in daa'in buu lahu isaga u yahay. Shajaki uu iska kaa dakhriba hadduu doono, ow fallaki ama wuu ku jabin, aw jamaca kullan laki, ama mid walba wuu kugu dhufanoo jab iyo feedh iyo dakharba wuu isugu kaa dari. Gabadha way rafaatay. Gabadhaasina saasay sheegatay. Qaalat itaaminatu, tii sideedaad waxay tidhi: zawjii zawjkaygu almasu masuhu, taabashadiisu jidhka uu ku taabto, masu arnabi, waaba bakaylaha taabashadiisa oo kaleo jir jilicsan buu leeyahay. Wariixu riixduna urtiisuna riixu zarnabin oo kale weeye, sida zacfaraanka oo kale uu udgoon yahay. Gabadhan ninkeeda way iska ammaanatay. Jidh wanaagsan oo qabowna buu leeyahay, udgoonna buu leeyahay, tana ka wada fiican. Qaalat taasica.